Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Saddex qodob oo muhiim ah ayaa miiska ii saaran ee fadlan muuqaalka markuu soo gaaro sii share garee. Madaxda maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed baa Garowe ku kulmi doona. Kulankaasi waa muhiim, waa xasaasi. Maxay ka hadli doonaan Cabdicasiis Laftagareen iyo Siciid Deni? Warbixin ku saabsan aad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballantii uga baxay madaxda maamul goboleedyada dalka uu markii hore ka aqbalay inay samaystaan muddo kororsi hal sano ah. Ballanka baxyada iyo qorshihii ay isla wada ogaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda dhexe ayaan iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa. Hadduu madaxweynuhu go'aankan ku adkaysto oo ah inuu muddo kordhinta u diido madaxda maamul goboleedyada, siyaasaddu jawigeeda sidee buu noqon doonaa? Waan iftiimi doonaa, barnaamijkana waad ku daawanaysaan hadduu Alla idmo. Qodobkayga saddexaad, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ku jabay dagaal gaadmo ah oo ay ku qaadeen tuulo ku taalla ama deegaan ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne. Dhabarjab xooggan bay Shabaabku kala kulmeen Beer Xaano. Waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijka macawisleydii beesha Xawaadlay sida ay dhabarka uga jebiyeen kooxda Al-Shabaab. Inta uu barnaamijku socdo adiga waxaan kuu rajeynayaa waqti wacan. Muuqaalka markuu kusoo gaarana waajibka gudo oo share garee. Barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee aan anigoo Cabdilaahi Balwaana aan baahiyo kama daawo kartid meel aan ahayn Facebooka, gaar ahaan page-ka Cabdilaahi Balwaan. Page-kan mooyaane meel kale muuqaalada barnaamijyadeeda waa ka mamnuuc. Sidaa darteed kusoo biir page-ka, follow garee. Waxaad noqonaysaa dadka hela xogta muhiimka ah oo weliba xaqiiqada ah oo aan cidna loogu aabayeelin. Ha ambanin, ka mid noqo Facebooka page-ka Cabdilaahi Balwaan. Muuqaalkan sii share garee oo ku share garee Facebookkaaga, ku share garee groupyada, ku share garee WhatsAppkaaga, meel walba gaarsiiya insha Allah. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka wuxuu horay uga ballan qaaday in uu indhaha ka daboolan doono muddo kororsiga ay damacsan yihiin. Madaxdu aad ayay usoo dhaweeyeen go'aankaas. Muqdisho lagu wada qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud aa yidhi: "Muddo kororsigiina samaysta, walaalayaalow, dowladdan dhexe la shaqeeya." Waayaha baa lagu yidhi. Madaxweynihii kadib waa loo sheeka xumeeyey, si kalaa wax loogu sheegay. Waxaa la yidhi: "Haddaad muddo kororsiga madaxda maamul goboleedyada aada aqbasho ama aada u fuliso, madaxweyne, siyaasadda dowladdaadu fadhid ayay noqonaysaa." Madaxweynihii oo dagaalka Al-Shabaab ku furan yahay oo weli la daalaadhacaya ciribtirka Galmudug iyo Hirshabeelle Shabaabka jooga ayaa la doonayay in lagu kiciyo dagaal siyaasadeed. Waxaa lagu yidhi: "Ballanta maamul goboleedyada ka bax, mowqif adag qaado, si adag ula hadal, waxaadna ku samaysaa dhabarjibin ballamadii adiga iyo madaxda maamul goboleedyada dhex maray." Waa qaatay madaxweynihii Jamhuuriyadda, wuxuuna durbadiiba bilaabay, sida go'aanku uunan ahayn, in uu siyaasiyiin Muqdisho ay abaabul ka sameeyaan, dowladdiisuna ay gadaal ka riixday. Waa siyaasiyiin kasoo horjeeda madaxweynihii Koonfur Galbeed. Ballantii waa laga baxay, soo maha? Dagaalkii Shabaabna kow ma joogo, soo maha? Wejina ma yaallo xagga maamul goboleedyada. Madaxweynihii xitaa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xaalkaa ku xun. Weliba isla maanta xilligan aan kula hadlayo diyaarad Muqdisho ka baxaysay oo kusii jeeday gobolka Gedo ayaa laga reebay siyaasiyiin la shaqaynayay Axmed Madoobe oo ka shaqaynayay dib u dhiska Jubbaland dhammaystiran. Xilligan aan kula hadlayo ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho gudaha inta loo galay ciidan qaas ah oo aan anigu xilligan ku degdegayn cidda soo dirtay, laakiin aan ogahay inay dowladdu ka dambayso, ayaa laga reebay diyaaradii Gado u socotay siyaasiyiin la farmuqay, la tilmaamay Axmed Madoobe la shaqeynayay. Siyaasiyiintaasi Gado sababta looga reebay waa muhiim dadkuna inay ogaadaan. Waxay qayb ka tahay ballantii madaxdii maamul goboleedyada laga qaaday oo laga baxay. Marka xaalku madaxweynuhu go'aankaasuu qaatay. Saaxiibada la taliyaasha u ah ee dowladnimadii isku soo koobay waxay kula taliyeen in uu dhabarka jibiyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, sidoo kalena uu ku xijiyo Lafta Gareen. Labadan kale ee Hawiye ee kala ah Qoorqoor iyo Ilaahay kuma sama diiday Cali Guudlaawe, ciidan baa dul taagan iyaga. Ayagu dee isma dhaqaajin karaan oo ciidamadii dowladda iyo kacdoonkii shacabka ku furan. Saddexda madaxa bannaan ee lagala taliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xakameeyo.
Waa Lafta Gareenka jooga Baydhabo, waa Axmed Madoobaha jooga Kismaayo iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo Garowe jooga. Marka madaxweynuhu mowqifkaasuu qaatay, ballantii maamul goboleedyadu waa uga baxay. Dowladdiisu dhabarjebinta maamul goboleedyadu way bilaabeen in laga reebo diyaarad kusii jeeday Gado siyaasiyiinta Axmed Madoobe taageersan oo la yidhaahdo yaysan Gado tegin. Waa culays inteeda la eg, lamana qari karo. Garoonka diyaaradaha gudaha ayayna ka dhacday, waana mid aan caddaynteeda shacabka Soomaaliyeed tusi doono barnaamijyada soo socda. Laakiin aniga adiga ma ballami karno haddaadan ku xirnayn Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Sir xooganaan soo wadaa, diyaaradda sida looga reebaan soo bandhigi doonaa. Wax badan oo adiga kaa yaabiyaad arki doontaan. Waxayna qayb ka tahay madaxweynihii uu kusoo jeestay madaxdii maamul goboleedyada, ballantii ay hore u galeen isaga iyo iyagana uu ka baxay, bannaankuna ka istaagay. Xaaladaasi siyaasadda ee cakiranna kolley waxay qayb ka noqon doontaa culayska dowladda laga baqdin qabo in ay kala kulanto xagga siyaasadda maalmaha iyo bilooyinka fooda nagu soo haya. Waan arki doonaa meesha ay ku dambayso hadduu Alla idmo. Lafta Gareen iyo Saciid Deni kulankoodan kashifi doonaa, wax badan oo qarsoon baan bannaanka keeni doonaa. Laakiin aan idin xusuusin, madaxweynaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen garab muuqdo ayuu siiyey. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee la ogaa inay taabacsanaayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa loo weeciyey dhankii Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen qudhiisu maanta dhiiquu ku jira. Isagoo shalay fursad haystay ayuu maanta wuxuu doortay fursad kale. Xasan Sheekh ballamadii uu ka qaaday intii doorashada dalka la gaaray, waa doorashadii madaxweyne, waxaa ka mid ahayd in Lafta Gareen uu ka dhigan doono gacantiisa midig. Dantii laga lahaana Lafta Gareen waa la gaaray, waa la dhabar jibiyey. Xildhibaanadii Farmaajo usii socday baa laga soo ceshay. Ninkii Lafta Gareen ahaa hawo kaleyaa la geliyey, ballamadii baa looga baxay, dhiiqaa la dhex istaajiyey. Maanta Lafta Gareen oo ka xaxaabi codadkii aad siisay Xasan Sheekh Maxamuud, faa'iidadeeda maanta waxay noqotay in adiga Baydhabo lagu quuri waayo. Waa qayb u baahnayd inaad ka fiirsato intay goori goor ahayd. Xaalku si kastuu noqdaba xilligan ayuu gaarayay. Bal 2022 sidee buu yahay xaalka Lafta Gareen? Lafta Gareen hadda waxaa lagu kiciyey siyaasiyiin, weliba siyaasiyiintaasi si qaawan bay dowladdu gadaal uga riixaysaa. Waxayna dowladdu qorsheynaysaa in Axmed, ninka la yidhahdo guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, in isbuucyada lagu soo aadan Baydhabo loo diro. Hadduu Aadan Madoobe Baydhabo tago, qorshaha ugu horeeyo Aadan Madoobe qabanqaabinayo waa in xoogaa kubadda loo dejiyo Lafta Gareen, kadibna halkaasi laga dejiyo siyaasiyiintii la ogaa in Koonfur Galbeed ay sumcadda ka qaadeen. Aniga runtaan sheegaa, Koonfur Galbeed sharafteedu hadday soo iftiimaysaa haddii berrito lagu hogaamiyo siyaasiyiintii fadhiidka ahaa uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aad u taqaanaan Shariif Sakiin. Berrito Koonfur Galbeed dib ayay uga shallayi doontaa. Lafta Gareenow, xildhibaanadii Farmaajo ee aad ka soo weecisay oo aad u soo weecisay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, maanta xaalku meesha marayo waan wada jeednaa. Barta aad ku dambaysana waa ka soo hadli doonaa hadduu Alla idmo. Shirka Garow waan ka hadli doonaa goordhow, balse inta aanan u gudagelin, kooxdii Al-Shabaabaa saaka jabay, jab xoog la soo gaaray. Horta mid ogaada, dadka qaara markii dowladda wax lagu iftiimiyo ama la dhaliilay waxay leeyihiin dadka dowladda dhaliilaya Shabaab dagaalkiisay diidan yihiin. Waxba kama jiraan, wax ka jira haba yaraate malaha. Dagaalka Al-Shabaab qof kasta ayaa taageersan, laakiin annagu dowladda Al-Shabaab inay la dagaasho keliya uma doonaan. Dowladda waxaa loo doortay siyaasado kala duwan. Waxaa loo doortay arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha federaalismka. Maanta dowladnimadii waxay ku kooban tahay koox madaxweynaha saaxiib laah oo aanaba doonaynba dowladdii in laga dhigo federaal. Aniga runtaad igu imaanaysaa, waad igu nace ama waad igu jeclaanaysaa. Kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud dhinac taagneyd dowladnimadii iyagaa isku koobay, cid kale wax u ogol yihiin ma jiro. Dowladnimadiiba waxay ka dhigeen kambani ay iyagu leeyihiin, siday doonaan ay u isticmaalaan, ciddii doonaan ay ku cusuriyeeyaan, cidday doonaan bay ka cayrsadaan. Ab iyo isirkooduna waxa weeye iskooxaysi iyo tiim kooban in lagu soo koobo. Marka dalkani waa federaal. Annagu hal koox keliya oo dowladnimada isku soo koobay oo aanan ummadii oo idilba aan la qancinayn, qofna aan loo jawaabayn, cid ka dhagaysanaysa malaha. Marka yaa loo qaadan marka dowladda marka la dhaliilo dagaalka Shabaabaa la diidaya? No, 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 waxaas waxaan adiga kaa dhagaysanaya ma. Dagaalka Shabaabaan taageersannahay, in la cirib tiraan doonaynaa, qaladka jirana in la iftiimiyo waa sharci. Ha nooga dhiginina dowladda in keliya loo doortay inay dagaalka Shabaab keliya gasho. Dowladda keliya intaa looma dooran. Markaad hadasho waxaa lagu leeyahay dowladdu dagaal bay ku jirtaa. Waa sax, dagaal ay ku jirtaa, laakiin dowladda looma dooran keliya inay dagaalka Shabaab gasho.
Ee waxaa loo doortay arrimaha kale ee dowladnimada ka harsan inay gudato. Maxaa loo diidayaa runta? Maxaa runta looga baqayaa? Xaqiiq ayaynu ka hadlaynaa. Maxaan faa'iidnay 6dii biloodoo lasoo dhaafay? War maxaynu aragnay 6dii biloodoo lasoo dhaafay? War yaa ii sheegi kara? Fashil amni darro, madaxtooye la weeraro, ceebtii ka dhacday hotelka Villa Rose, fashil kale oo weliba deegaanadan Muqdisho markay aad tagta, dee adigu markhaati aad tahay oo Balwaan hadalka uu sheegayo waa rumaynaysaaye. Bal xaaladdu meeshay taaganta arka. Maxaynu faa'iidnay? Maxaynu faa'iidnay? Run haddaan la sheegin wax toosaya malaha. Ha igu nicin xaqiiqda dhabta ah oo wallaahi ah. Waxaan ahay journaliste runta dadka u iftiimiya, xogta daboolana soo gudbiya, ummaddaydana xaqiiqaan u sheegaya, u sheegi doonaa, laygaga bartay, isla markaana layga sugaya. Marka adigu runtayayna waxba ku dhibin, xaqiiqda u adkayso, haygaga dhigin dowladda. Markii laga hadlaba dowladdu Shabaab bay dagaal kula jirtaa, anaa taageersan dagaalka Shabaab, laakiin dowladda keliya looma dooran inay dagaal Shabaab keliya gasho, looma dooran. Wax badan baa loo doortay. Wax kale marka laga hadlana ha noola cararinina dhanka dagaalka Al-Shabaab. Naga daaya inaad dagaalka Al-Shabaab noola carartaan. Amnigiia fashilmay, xeeb weyn, dagaal baa Shabaab lagula jira inaad sheegto ma ah. Annaga intaa keliya dowladda uma dooran, run la sheega xaqiiqa ah. Marka sidaa darteed aan u gudagalo kulanka Lafta Gareen iyo Saciid Deni ee magaalada Garowe. Waxyaabaha laga hadlayo kow waxaa ka mid a in la abuuro siyaasad ay madaxda maamul goboleedyada ka siman yihiin oo ku tiirsan federalism, in la qaybiyo nidaamka awoodda dowladda dalka oo laga daayo koox gaara iyo qabiil gaara in dowladnimadii oo idilba lagu soo koobo. Waa awoodda dib u soo celinta dowladnimo ee Soomaaliya. Arrinta koowaad ay ka hadlayaan waa tahay. Arrinta labaad, shirka madasha wadatashiga qaranka ee dhici doona gabagabada bishan aynu ku jirna ee December, gabagabada sanadka 2022, Xasan Sheekh in runta loo sheego oo la yidhahdo: "Xasanow, ha iloobin abaalka codadkii lagu siiyey waqtigii doorashada. Madaxweyne, ka daa dowladnimada inaad koox kaliya ku koobto." Run haddaan la sheegin xaqiiqda ayaa daboolmaysa. Annaga ha nooga dhiginina koox kooban markii dowladnimada la siiyey horaa loo dhaqaaqay, kaa yeeli maayo. Arrimaha ay ka hadlayaan waa dastuuri, waa sharci, waana waajib. Shirka madasha wadatashiga qarankaana Xasan Sheekh Maxamuud lagu tusi doonaa. Ishaan ku haynaa marka xaaladda Garowe, wadahadalka Lafta Gareen iyo Saciid Deni, marxaladda Garowe looga hadli doono, arrimaha badan oo miiska saaran ayaan kasoo warrami doonaa saacadaha soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay Facebook pageka Cabdillaahi Balwaan, isha ku hay barnaamijyada soo socda, runtaadna igugu imaanaysaa. Midna waan ku celcelinaya mar walba: in dalka federalism laga dhigo oo la ballaariyo dowladnimada, aday dan kugu jirta, anay dan iigu jirtaa. Waxba yaanan danteenna layska indha tirin. Annaga dan oguma jirto koox kaliya inay ku taajiraan qarankii dalka. War qarankii ay dhaceen, war lacagtii ay dhaceen, war lacag lama hayo, war dowladdu waa musallafay rabtaa. Runtaan idiin sheegaya, dhaqaale la'aan xoogganaa jirta, amnigii baa faraha ka baxay, siyaasaddii lama hayo, tiim keliya dowladnimadii isku soo koobay. Halkee bay geyn karaan dowladnimada? Ilah baan idinku dhaariyay. War annagu waxaan rabnaa inaynu qarankaan badbaadine, waxba yaanan la iska indha tirin xaqiiqda dhabta ah. Ku xirnow Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan si aad xaqiiqda u ogaato. Mar kastana aniga waxaad iga daawan kartaa Facebooka pagekan ayaad igala socon kartaa insha Allah. Facebook kale barnaamijyadeedu waa ka mamnuuc. Waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo cize iyo karaamaad iga mudan tahay daawade. Sharafta aad leedahay waxa weeye daawashada barnaamijkayga, cizada aan ku hayo waa ixtiraamka aad ku daawatay barnaamijka. Aad baan idiin salaamaya, muuqaalkana sii sheergareeya. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doonana waa Cabdulaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.